Wafdigan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo sagaal wasiir oo uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug, oo si ay u gaarsiiyaan degmada wax allaale wixii gargaar ah, wixii amni ah, wixii adeeg ah, wixii maaragtay maamulkii sidii loo soo celin lahaa degmada, dib u dejintii dhinacii caafimaadka, iyo run ahaantii in la hubiyo ruuxa ugu dambeeya inuu maarata kusoo laabto deegaankiisii, dhankii biyaha la hubiyo, dhankii korontada la hubiyo. De waa meel maaragtay ay ka dhacday mushkilo, marka in la hubiyo inaan maaragtay wax dhibaato ah oo aysan ku reebin inta aan bulshadu kusoo laaban, si buuxda ugu soo laaban ka hor. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay oo hogaaminaya wasiirka adeega, wasiirka gargaarka baan ka wadaa, sidoo kale guddoomiyaha degmada Kasokow, wasiirka haweenka ayaa dhanka iga xiga, wasiir dowlaha amniga gudaha, anigoo ah wasiirkii maaliyadda, wasiirkii caafimaadka, wasiir dowlihii arrimaha gudaha, wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirkii waxbarashada. Sidoo kale waxaan halkan ugu nimid taliyaashii ciidanka, maamulkii degmada, cuqaydii, odayaashii, waxgaradkadii, kulli si isku duuban si looga shaqeeyo inta aan soo sheegay, ugu horeeyo gargaarku, ugu horeeyo caafimaadku, ugu horeeyo sidii maaragtay iskuulaadkii iyo wixii maaragtay adeega bulshada loo soo celin lahaa. Waxaa wafdigan uu hordhac u yahay wafdi ballaaran madaxdii iyo dowladdii kale inteedii kale ee Galmudug. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, wareeggii aanu maanta soo wareegnay Kasokow, inaanu si dhiib ah ama si qoto dheer aan maaragtay uga qayb gallo, ulana qaybsado bulshada inteeda kale sidii wax weyn looga qaban lahaa, loogu qaban lahaa bulshada halkan ku dhaqan. Intaas waa inta hordhaca ahayd. Waxaan hadda u geli doonaa si qaybaha kale ee maaragtay hay'adaha dowligu ay qayb walba u sheegto waxyaalaha ku jira qorshaha